Wax badan ee u qorshaysto oo markaa ka mida mustaqbalkiisa. Cinwaankan igu qoran oo ah inhiyaar dowla Soomaaliya iyo asbaab inhiyaar dowla Soomaaliya wa cawaamil nuhuud, arrintii xilli dambe oo mutaakhira lay sheegay oo dhow mashquulo badan oo imtixaana iyo baanu ku dhex jirnay. Marka waxaan isleeyahay isagoo mawduucu sidiisaba u ballaaran oo waasic u ah, u baahan in jawaanib badan laga istaago, bal fariiq baxth koox dhani ama ka bixiya dhibaatada ummadda haysata Soomaaliyeed. Haddii aan ugu noqdo dib mowduuca iyo tafaasiishiisa, sababka koowaad aan isleeyahay ummaddii Soomaaliyeed ama dowladdii dhexe Soomaaliyeed uu burburiyey waxaa weeye muxaadat Ullahi subxaana wa tacaala. Waana sabab caama oo aan Soomaaliya khaas ku ahayn. Cid alle ciddii Ilaahi subxaana wa tacaala ee dhinac orada oo diintiisa ku dhaqmi weyda oo sharciga qaadan weyda, ee mustaqbalkeedu waa burbur iyo baaba, ciqaab adduunyo iyo cadaab aakhiro. Ilahay naga badbaadiyo. Marka qodob walba waxaan sheegi doonaa madaahirta iyo adilada tilmaamaysa in sababkani uu dhibaatada ummadda haysata isagu qayb ka yahay. Marka madaahirta Ilaahay subxana wa tacaala lagula dhinactamay ee dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeedba ka dhacay waxaa ka mid ah, aan idhaahdo ta shacabka ka dhacdo, shacabka u badan, sabullaahi wa rasuulih. Waxaa in badan aad dhagaha ku maqli jirtay, walow haddaba wax ka jiraan aathaartii iyo raadkeedii, in badan Ilaahay subxana wa tacala qofka qof afka la gaadhaya ama diinta Alleh ama rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arrinkaasina kufri ka u weyn weyn. Xitaa culimmadu waxay leeyihiin qofka noocaasi ma leh towbad ma leh, waa in markaa la dilaa oo markaa la dhaafiyaa nolosha. Qodobkaasi aad buu u badnaa, ugu badnaa Soomaaliya, ilaa haddana waxbaa ka jira. Waana dee shay cuquubadiisu ay soo degdegayso oo waadix tahay. Allaha khaaliqa ah ee ummadda abuuray, arsaaqaya, maamulaya kownka oo dhan, qofka inuu aflagaadeeyo u bareeray, qofkaasi halaag isagay inta haddee baid mahay raallika ama maqlaysay aan ka dhiidhiyin inay halaag mudanayaan waa shay cad wey. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ba Alla subxana wa tacala uu leeyahay, waxaad ka baqdaan fitno aan ku ekaanaynin ciddii samaysay ee dulmiga oo keliya. Marka dembigaas caan buu ahaa, waa faafsanaa, ee bulshaduna kama wada dhidhin jirin. Waxaa laga yaabaa in qofku intuu maqlo iskaga dhaqaaqo, haddii qabiilkiisa la caayana ka dagaalamo. Marka arrinkaas ciqaabtiisu waa ummadda waa camimtay wey. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo dowladda ka dhacay, dowladdii Maxamed Siyaad, ee nidaamka shuuciyadda inay qaateen oo ku dhisan ilxaad ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu jirin, noloshuna ay tahay maadda, laa ilaaha walxayaatu maadda baa markaasay ku dhisnay, ee dabeecad iska samaysantay oo cid abuurtay kownkan ee yaabka badan ee badiica ah ee quruxda badan inaanay jirin, iska samaysmayn, iska baaba'ayaan, ee wax noocaasa in la aamino, qof muslimi aamino ama ku shaqeeyo, ina waxay ahayd qodob labaad oo Ilaahay lagula dhinactamay subxaana wa tacaala oo lagu caasiyey oo gaalnimo ah. Iyana manhaj muddo ka shaqeeyey Soomaaliya manhajkaasi ahaa dadka lagu abaabin jiray, Lenin iyo Marcus iyo Engels iyo aabbayaashii hanti wadaagga sida ay odhan jireen, oo marka iyagu inay xikmadda adduunka lagu kala wadayo iyo dabeecadda bulshooyinka caalamku u noolaanayaan ama ay tahay inay ku dhaqmaan iyo waxaasoo dhan iyaga ayaa looga dambeeyey. Waa lagu heesi jiray, waa laysku waanin jiray. Waxaa u furnaa xisbiye dhan, xisbi hanti wadaagga la yidhaahdo, oo magaalo walba ku leh faracyo iyo hanuunino dadka lagu hanuuniyo ama aan idhaahdo lagu baadiyeeyo. Iyagoo hanuunin bay ku magacaabi jireen, laakiin goobo dadka lagu baadiyeeyo oo hanti wadaagga faafiya ayaa ka dhisnaa magaalooyinka Soomaaliyeed badankooda. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ahaa Ilaahay subxana wa tacaala in la dafiray kitaabkiisii iyo sharaa'icdiisii, in markaasi la diiday furuudii dhaxalka oo madaxweynihii Soomaaliya xilligaas ku dhawaaqay inaanay jirin wax la yidhahdo thuluth iyo rubuc iyo sudus iyo wax la halmaala ee dadku siman yihiin, taasoo markaa beeninu ah aayaadkii faraha badnaa iyo axaadiis Nabi sal alay wasalam ee tilmaamaysay.
In markaasi dhaxal ku qaybsan yahay oo si Ilahi subxana wa tacaala u qaybiyey oo aanu cidba u wakiilan oo ku cad kitaabkiisa oo markaasi u dhigay. Taana in la beeniyeyna waxay ahayd arrin kale oo tilmaamaya Ilahi subxana wa tacaala in la baalmaray oo lala dhinactamay iyo wixii la halmaalay. In arrinkaasi sababi karo halaag ama sababay waxaa tilmaamaya adilo badan oo kitaabka Qur'aanka ka mid ah. Waxaanu soo qaadanaynaa laba aayadood. Aayadda koowaad waxaanu u qabannay waxay galeen ee dembi ahaa oo ahaa maxay? Ilahi subxana wa taala cisyaankiisa. Aayadda qaybta hore waxay tilmaamaysaa ee haddii dadku ay Alla rumeeyaan oo ka baqaan, Ilaahay barakooyinka samada iyo dhulkeena u furayo. Taa cagsigeeda, haddii Ilaahay la caasiyo oo Alle la beeniyo awaamirtiisii, in Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka u ciqaabayo ee dembiga ah in la beeniyey isaga iyo sharcigiisiiba. Sababkaas marka sabab daahira oo aan Soomaaliya khaas ku ahayn, ee cid alle ciddii la dhinactanta ama Alle ka hor timaada si badheer ah ee markaasi halaageeda uu saamaynayo wey. Marka waa sabab ka mid a asbaabtii Soomaaliya burburisay. Sababka labaad waa dulmi. Dulmiguna waa cuqubaadka ama dembiyada cuqubaadkoodu ay soo degdegaan ee aanay daahdaahin wey. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofkaa la dulmay baryadiisa iyo habaarka uu Alle kaashanaya ee ku habaarayo ee markaasi ka baqa baa la yidhi oo Nabigu sal alla alay wasalam. Waayo dacwada baryada uu qofka madluumkii Alla baryayo iyo Alle wax uma dhexeeyaan. Marka dulmigaasi waa xaqdarada iyo xadgudubka dadka iyo acraadooda iyo dhiigooda iyo maalkooda lagu xadgudbayo. Madaahir buu markaa ku lahaa Soomaaliya fara badan oo runtii dee laga yaabo inay u baahan tahay keligeed in maalin laga hadlo, laakiin si koob kooban baan isaga tilmaamayaa. Waxaa markaa muuqaalada dulmiga ka mid ahaa in lagu xadgudbo dadka dhiigooda, oo dilka Soomaaliya uu ku badnaa, ama ha noqdo mid shacabka dhexdooda ka dhaca ama ha noqdo mid maamulka ka dhaca iyo wixii la halmaala. Waxaa ka mid ahaa dhaca haddee beedmahayo dhulka la kala dhacayo, la kala dhaxal wareejinayo. Waxaa ka mid ahaa kufsiga iyo wixii la halmaala. Marka aan ka hadlayno burburka Soomaaliya, ka hadli mayno oo keliya intii maamulkii u dambeeyey ee maamulka dhexe Soomaaliya talada hayay, laakiin waxaa la mid ah xilliyadii ka dambeeyey ee la daba qaban karayey ee Soomaaliya iyo asbaab markaasi xilliyadaa ku beegnayd oo marka iyana la xidhiidhay ama la odhan karo waxay sabab u tahay inaan la inqaadin ama la badbaadin Soomaaliya. Marka iqtisaabku waa laga yaabaa inuu jiray xilligii dowladdu ay jirtay, lakiin wuxuu ka badnaa oo aad uga badnaa intii dowladdii markaasi ee dhexe Soomaaliya meeshay ka baxday, oo markaasi dad masaakiina oo fara badan oo markaasi aan naftooda difaaci karin ama qabiil ahaan ku difaaci karin ama qur ahaan ku difaaci karin lagu xadgudbay. Waxaa dhacaysay hablaha in lagu kufsado masaajidda. Waxaa dhacaysay sidaasi la eg ee dadka iyo guryahoodaba in la isku hantiyo. Waxaa dhacaysay hablaha in lagu xariiso guryo iyadoo aan meher ku xidhnayn la iskaga haysto oo markaasi iyada iyo gurigeedii iyo hantideediiba lagu maamulo. Arrinkaasina wuxuu ahaa dulmi kale buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa tasdiir almumtalakaat, oo xilligii dowladdii waxaa dhacaysay ee dadka qaar in laga dhaxal wareejiyo hantidooda. Laga yaabo nin gaari la soo dego oo la yidhaaho heer hebel baad iyaad gaarigan ciidama isugu wadaa iyo wax la halmaala. Waxaad doonaysaa inta laga gooyo qaybta sare in markaasi lagu soo dagaal galo mucaaradadu ka faa'iidaysato marka lala wareego. Waxaa ka mid ah dulmiga dhacayay tawsiic almanaasib almuxaabaat, mansibyada iyo jagooyinka dowladda in lagu qaybiyo haddee baidmahayo nin jeclaysi, oo marka ilaa hadda taagan oo Soomaaliya aan ka zuulin. Oo haddii dib loo milicsado dowladdii Maxamed Siyaad, waxaa laga yaabaa ilaa afar wasiir ama saddex wasiir oo qoyskiisa keliya in laga helo, kuwa gabdhihiisa qaba, kuwa u dhalay iyo wax la halmaala, oo markaasi iska macruufa inay tahay gacan bidixayn ama nin jeclays iyo wixii la halmaala. Hoos marka loo dego, wasaaradu saasoo kale nin walba cidda shaqaalaha magacaabaya qoyskiisa ahayd iyo wixii la halmaala. Hoos marka loo sido agaasimayaasha ilaa aad gaadho manaasibta ama jagooyinka u hooseeya, waxaa dadka lagu soo xuli jiray muxaabaat iyo nin jeclaysi iyo kanaa kula cida iyo kanaa isku magaalo tihiin iyo wixii la halmaala.
Waxaa ka mid ahaa dulmiga dhacaya alistibdaad walfardiya fi ra'yi, in markaasi keligitalisnimo iyo markaa ra'yiga qofku uu la keliyoobo iyo inuusan cidna la tashan ee markaasi dowladdii ku dhaqmaysay, oo markaasi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi ee Fircoon Alla ka sheegay subxana wa tacaala si la mid ah baa dhacaysay markaasi in dhaqanku ahaa oo markaasi dadka ababaya ee dhallinyarada iskuullada lagu ababin jiray guulwadow Siyaad aabbihii garashada, oo markaasi iyadoo mutacalimiintii iyo brofesoradii iyo PhD yaashii iyo dadkii takhasaad kala duwan soo bartay ummadda ku hogaaminaya tacliintu ay joogaan, in la leeyahay guulwadow Siyaad aabbihii garashada geyiga iyagu. Markaa Soomaaliya oo dhan inuu isagoo garashada u haysto baa loogu heesayey ubaxa kacaanka iyo ardada iyo iskuullada iyo baa markaasi la xafidsiin jiray. Waxaa laga qaadi jiray daabuurka meesha inagu imika wacdiga iyo muxaadaraadka laga jeediyo, daabuurka laga qaadi jiray heesaha noocaasa. Markaa waa tusaale kooban, laakiin marka la fiiriyo maamulku siduu ahaa, inaan la ogolayn ra'yi kale oo cid lala dagaalamaya ay tahay cidda aqoon-yahanka ah ee odhan karta waxani waa khalad, ama cidda culimmada ah ee sidii dhacday markii culimmadu ay diideen hadalkii Maxamed Siyaad ee markaa ku aadanaa inaan dhaxalka sida Alla u qaybiyey sax ahayn, oo markaasi thuluthka iyo rubuca iyo sudusku aanay waxba ka jirin. Waati marka la 1975 area ahayd, culimo badan baa la laayay. Isla maalinkaa ciqaab baa dhacay, laba diyaaradood baa isduqeeyey oo magaalada ku dhacay oo dad badan ay ku dhinteen. Marka istibdaadkaas xagga ra'yigaahina waa jiray. Markaa dulmigu guud ahaan inuu sababi karo halaagaha ama halaagga ummadaha oo dhan oo aan xitaa Soomaaliya khaas ku ahayn, adilo badan bay kitaabka ku leedahay. Waxaa ka mid ah wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Markii ummado badan Alle ka soo sheekeeyey, aqwaam badan, Nabilaahi Shucayb qowmkiisii, Nabilaahi Muusa iyo qowmkiisii, heer Caad iyo heer Thamuud iyo sida Alle subxana wa tacaala u baabi'iyey, baa Alla yidhi wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Alle iyo dadka suu ciqaabta ugu qabta waa saas oo kale wey. Hadduu magaalooyinka qabto iyadoo markaa dulmi walxaal hiya daalimatun ay tahay, marka xilliga la qabanayo waa maxay? Waa xilli dulmi ay ku dhex jirtay wey. Ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay qabashadiisu waa mid aad u daran oo aad u xoog badan. Sidaas leeg wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay ma ahaanin mid dulmiyaya ee tuulooyinka iyo dadka degan, magaalooyinka iyo dadka degan ee markaasi iyadoo ehelkooda ay muslixiin yihiin. Marka bidulmin, dulmi mid ku halaagaya ma. Haddii la helo muslixiin, Ilaahay dadka waa deynaya. Haddii laakiin dulmigu faafo oo wax qabta la waayo, Ilaahay dadka waa wada halaagaya. Waxaa ka mid ah kam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariin. Imisaanu dhabarka ka jabinay saasoo kale markaa magaalooyin dulmi falay oo markaa dabadood aanu aqwaam kale iyo cid kale aanu abuurnay ba Alla subxana wa tacaala leeyihi. Markaa aayadahaas dhammaan waxay tilmaamayaan dulmigu inuu sababu yahay halaagga ummadaha. Sidaas leeg watilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Kuwaasi waxaa weeye waa magaalooyin aanu halaagnay lamaa dalamuu, markay dulmiga faleen. Wakadalik qowlahu tacaala wamaa kunna muhliki alqura ila waahluha daalimuun. Ma nihin buu Alla subxana wa tacaala leeyahay kuwa halaaga ee magaalooyinka ilaa in ehelkeedu ay yihiin magaalooyinka dadka ku nool inay daalimiin yihiin mooyaane. Marka sababkaasi sabab daahira weeye oo muuqday. Soomaaliya aan khaas ku ahayna sunnat Allahi fii kownihi ah, Ilahi subxana wa tacaala sunnihiisa iyo jidka uu u sameeyey kownkan inuu ku aasaasma ah, oo maxay ah? Ciddii cadli iyo wanaag la timaadaana inay markaasi badbaadayso, ciddii dulmi la timaadaana inay ku halaagsamayso. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu tilmaamayaa dowladda gaalada ay hadday cadaalad fasho inay waarto, dowladda islaamka hadday dulmi gashana inay dunto. Waa sunnat Allahi fi lxayaa. Markaa dulmiguna wuxuu ahaa qodob labaad oo ka mid ah qodobada waddankii Soomaaliya burburiyey ee markaasi baabi'iyey. Qodobka saddexaad ama sababka saddexaad waxa weeye alfasaadu fi lard, fasahaadkii faraha badnaa ee noocyada kala duwan ahaa ee waddanka ka dhacay, oo markaasi Haddii la hoos loogu dego, qayba qayb ahaa ama muuqaaladiisu ay kala duwanaayeen. Fasaad xagga idaariga iyo maamulka ah oo wax isdhaafdhaafin iyo ah tii haddaynu tilmaamaynay oo ah in markaasi jagooyinka lagu qaybiyo nafjeclaysi, oo ay ka mid tahay in la magacaabay dadan ehel iyo kufu ahayn xilka loo dhiibayo. Waxaa igu maqaala, anugu aanan goobjoog ka ahayn, abiyan iyo nimankii jaamacadaha Soomaaliya mas-uulka ka ahaa baa Maxamed Siyaad gole la isugu yimi weydiiye oo yidhi: "Aaway mutacalimiintii iyo waddanka maxaa horumarkiisa?" Markaasuu weydii jananada bilaa aqoonta ahee aad xilka u dhiibtay waa la weydiinayaa buuri. Marka xilka dadka loo magacaabaya ma ahayn mar walba ciddii ku habboonay, ee waxay ahayd macaayiir kale ama halbeegyo kale: qabiilkan ku adabe ku raalligeli oo waa yar kacsan yihiin, u magacow wasiir iyo wixii la mida, kana dhow, kana siyaasadaada waafaqsan iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo ka mid ah fasaadka idaariga ah ee dadka xilka loo dhibay aan la mutaabacan jirin, khaasatan intii dambe. Cadligu waa wacan yahay. Muddadii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad ee waddanka ka talinaysay, manhajkeedu haba baydhsanaado, ha noqdo manhaj shuuci ah, laakiin dabagalka iyo dadka xitaa waxaa lagu dili jiray 100,000 oo shilin oo xatooyaa. Ninkii dhaca dowladda ka dhaca waa la dili jiray, walow taas lafteedu ay ahayn, haddii hoos loo fiiriyo, laga sharciga waafaqsanayn, lakiin xagga adayga iyo mutaabacada ee uu dabagelayo dadka maamulka xilka haya muddadii hore way xoogganay. Laakiin muddadii dambe ee mucaaradooyinku kaceen, isilaalinta, isdifaaca iyo xaajadu ay ku soo koobantay, waxaa markaasi dhacday inaan aad laysu muraaqabin oo nin walba meesha uu joogo wuxuu isdhaafinayo iyo wuxuu burburinayo oo markaasi burburiyo. Xagga fasaadka maaliga ah ama khaladaadka xagga dhaqaale iyo habmaamulka dhaqaalaha, waxaa ka mid ah waxyaabaha faafsan laaluushka in la cuno. Iska dabiici caadiya bay ahayd oo qofka in la siiyo biyo cabaal iyo hadebi suubis iyo wixii la halmaada xafiiska dowladda ninka fadhiya, ilaa aad xogaaga u dhibto aad jugayso inaanu markaasi shaqo saxa kuu qabanin, ama ku daahiyo ama ku celceliyo ama cid kale oo kaa dambisay ku dhaafiyo wixii la halmaala. Waxaa badnaa ikhtilaas almaal alcaam, xoolaha dadweyne, hanti dadweynaha markaasi la dhaco, oo ninka markaa xafiiska jooga iska xantoobsado isagoo markaasi aan xasiib iyo raqiib midna jirin. Bangigii Soomaaliya oo kale, anuu shaqaalaha bangigan ka mid ahaa sanadkii u dambeeyey, waxaa markaasi dhacaysay shaqaalaha iyo ciddii kale xitaa ganacsato ah iyo in la siiyo xoolo fara badan oo dayna oo ka mid ah hantidii ee dadku dhigteen bangiga, oo markaasi aan loo aaba yeelin, ilaa markii dambe bangigu xilligii uu soo dhowaa dagaalada ay soo dhawaayeen burburku dhacay, markaa bangiyadii ay masallafeen oo xilliyadii u dambeeyey qofka iyadoo malaayiin shilin u taallo loo ogolaa oo keliya maalinkii 50,000 oo kaasha keliya, isagoo malyan iyo 2 iyo 3 iyo 4 10 milyan u taallo, inta bangigii ganacsiga keydka Soomaaliyeed oo markaasi indhaha isku qabsaday, markaa loo waayey kaashkii la siin lahaa dadka iyagoo hantida dhigtay, oo markaa qofka 50,000 oo shilin oo keliya maalinkiiba loo ogolaa in la baxo, iyadoo intaasoo malyan ay u yaallaan. Oo markaa waxa maal ku baxay dee waxay u badnayd xatooyo, ama ha noqoto kuwa bangiga gacanta ku haya ama ha noqoto cidda iyagu ay markaa naas nuujinayaan, xatooyo marka maalka la dhacayay bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah alisti'thaar bilmanaafic, in qofku manfaca isagu isu doorbido oo nin waliba meesha uu gacanta ku gadhoorsi markaasi uu dhaco. Iyana markaasi waxa ay ahayd tusaale kale oo tilmaamaya fasaadka xagga maaliga ama dhaqaalaha ee burburka iyo isdabamarintu halkay ka gaadhay ee maamulkii xilligaa jiray. Fasaadka xagga akhlaaqiga ah oo marka xagga dhaqanka marka la eego dhib badan baa jiray oo akhlaaqda, walow sanadihii dambe dacwaddu intishaartay oo ardayda jaamacaadka iyo laga arkayay in iltisaamku soo badanayo, xijaabku faafayo, haddana muddo dheer ila burburku ma dhaco mar keliya ma dhaco. Waxay leeyihiin culimmadu, dowladuhu waa sida ashkhaasta oo kale, way bukoodaan, ma dabeedna xanuunkiiba marba meel ku fida, jidhka wada gaadha, marka dambe wixii xubnaha qaar baa soo qalalaya, ilaa marka dambe markaa qofka dhinto. Dowladdu waa saas oo kale wey, oo markaa inhiyaarka iyo dumiddu mar keliya ma dhacdo, cawaamil isdaba taalo, barba barh ku dhisan yahay, isku dhisan baa markaasi ama maraaxil kala duwan oo midba mid ay dhasho yaa arrinkaasi ku dhisma ilaa marka dambe ay xaaladda ka baxdo. Marka xilliyadii Soomaaliya intaanu soo gaadhnay aan ka warhayno ama aan ka warqaatay goobo khamri lagu cabo oo fara badan oo markaasi ka jiray waddanka si caadiya uga furan oo dabiiciya, ee goobo lagu caweeyo oo muusikada iyo laga tunto oo loo caways tago, hablaha dhallinyarada ee markaasi gashaantimada soo kacay oo markaa xilligii ay ubaxa ahaayeen joogo oo jidadka u soo baxo oo lifti cid qaadata sugaya si goobaha xunxun loola aado. Fasaad fara badan oo xagga akhlaaqda ah baa jiray oo markaasi mid waliba arrimaha aynu sheegayno mid waliba keligii buu sababi karayaa inuu markaa burburiyo shacabka ama ummadda arrinkaasi ku dhaqanta. Haddaan fiirino adilada tilmaamaysa asbaabtaasi inay halaag keeni karto ama muuqaaladaas inay halaag keeni karayaan, Nebigu sal alla alay wasalam waxa ay ka warisay ixdaa zawjaati oo Zaynab bintu Jaxash ah ayaa waxay weydiisay: awanuhlaku yaa rasuula Allah wa fiina asaalixuun? Nebi allow, ma waxaana la halaagaya iyadoo markaa dad wanaagsan oo culummo iyo akhyaar iyo dad Ilaahay caabuda oo Ilaahay adeeca ay nagu jiraan? Markaasuu: nacam, idaa kahura alkhabath, haddii xumaantu badato waa laidin cadaabaya, xitaa saalixiin iyo awliye Alle idinku jirto. Innaga aayaddii akhriyaynay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka mid ah adilada tilmaamaysa in fasaadku hadduu bato markaasi fasaadka maaliga ama akhlaaqiga ahi burbur iyo cadaab Alle uu dhacayo, xadiis laga wariyay Nabi sal alay wasalam oo Xaakim uu wariyey oo uu saxiixiyey, Imaam Alalbanina uu ku tilmaamay inuu xasan yahay: ida dahara azina walriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Haddii qaryad markaasi zinadu ka muuqato ama ku faafto iyo ribadu, dadkaasi waxay ku soo dejiyeen naftooda cadaab Alle. Cadaabka Alle markaa mid adduun iyo mid akhraba waa noqon karaa wey. Weliba daahirka xadiidku waa inay cadaab adduun isku soo dejiyeen, Ilaahay u ciqaabayo dembigaa zinada iyo karibada. Labaduna waxaa weeye waxay ka mid yihiin fasaadka akhlaaqiga iyo fasaadka maaliga ah ee hadda aynu tilmaannay in markaasi sabab ay u noqon karaan burburka iyo baaba'a ummadaha. Sidaas leeg Alla subxana wa tacala fi suurati Alfajri: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama dati alcimaad التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد. Aqwaamta Caad iyo Thamuud iyo qowmi Fircawn iyo dhammaantood Ilahi subxana wa tacaala muxuu cadaabay? Qaal faakharuu fiiha alfasaad. Maxay badiyeen? Fasaadkii iyo xumaantii. Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Markaasa Ilahay cadaabay subxana wa tacala. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay waa kuu dhufays buu kugu jiraayo, wuu kuu seeta dheeranaya, marbaa markaa saasoo kale lagu qabanaya. Idan fasaadka dhacay ee ka dhacay ummaddii Soomaaliyeed ee ka kul marka la sugayo maamul iyo shacabba, oo markaa akhlaaqda iyo xagga maamulka iyo xagga dhaqaalaha dhan walba galay, waxaynu odhan karnaa wuxuu sababay magaalooyinkii Soomaaliya inay mar wada dumaan, in dowladdii guud ahaan burburto oo baaba'do. Ilaa haddana waxaynu la tiicaynaa, ummaddu la tiicaysa oo la dhibaataysan tahay ee dhibaatooyinkii ee markaasi xilligaa dhacay iyo kuwa ka dambeeyey oo fara badnaa iyaguna oo nooc walba lahaa. Sababka shanaad, sababka aan idhaahdo afraad, waxaa weeye ataraf zaa'id fisq yusaawi damaar. Tarafku waxaa weeye dadka in xooluhu ka bataan oo markaasi Ilaahay aada ugu nicmeeyo. Nicmadaa haddii fisqi raaco maxay dhashaa? Damaar bay dhalaysaa iyo halaag. Maxaa u daliila? Waida aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha yesh tadmiira. Marka aayadaasunbaa markaasi lagala soo dhexbaxay qaacidada, waana qaacida caam ah: taraf zaa'id fisq yusaawi eesh? Damaar. Xoolaha oo kuu bata iyo raaxo iyo nimco Alla ku siiyo, fisqina uu raaco, maxay dhalaan labadaasi? Halaag iyo baaba iyo damaar iyo burbur bay dhalaan wey. Marka madaahirta Soomaaliya waxaa laga yaabaa dhallinyaradani inayan Soomaaliya oo isu furan oo qofku meelba mushaaxayo oo nicamku fara badan yihiin oo amnigu wafiir yahay oo uu jiro inaanay soo gaadhin, walow hadda lafteeda inta aynu haysanaa ay tahay nicam weyn Oo qofkii ku cibro qaadanaya u noqon kara ee wax ku qaadasho weyn. Laakiin Soomaaliya marka juqraafi ahaan la eegana waxay ka mid tahay waddamada mawaaqicda ama meelaha u muhiimsan ku yaalla caalamka, khayraadka dhex yaallana ay fara badan yihiin, oo markaasi khayraadkii badda iyo kuwii xoolaha iyo kuwii beeraha iyo kuwa macaadinta, batroolka iyo dahabka iyo uraniumka iyo macaadinta kala duwan Soomaaliya ka buuxda, hawada iyo jawiga caliilka ah ee aadka u macaan, qofkii safray ee caalamka u safray keliya uu ogaan karayo ilaa xadka markaasi aynu haysano nicmo isu muqaaranayaan waddankiisa iyo waddamo kale unba ogaan karaya nicmada aynu haysanno. Hadday noqoto waddanka si uu badanku u ballaaran yahay, ummadda uga badan yahay, waxaa soconaysaa 88 kilomitir oo cidlo ah, oo laga yaaba markaad muddo socoto xoogaa xayn adhiya ama neefaf halaa inaad meel ku aragto, ama qoys reer baadiyo meel degan, oo laga yaaba wax magaalo intaa udhaxaysa inaanay jirin. Waddanka oo ka badan dadka, nimcada taalla oo laga yaabo Afrika oo dhanba inay haddii la isticmaalayo si sax loo isticmaalayo aan ficlan. Waxaa la sheegaya dooxa ku dhow Kismaayo, Soomaaliya oo dhan haddii laga faa'iidaysto inay kaafin lahayd, khayraadkeedu ay ku filaan lahaayeen. Marka nicamkaas baa jiray faraha badan. Waxaa garab socday fisqi daahir ah iyo xadgudub Ilaahay diintiisa lagu xadgudbayo oo muuqato aan qarsoonayn, oo markaasi ay ka mid tahay tii hadda aynu tilmaamaynay, xagga akhlaaqda, xagga habmaamulka, xagga dhaqaalaha iyo wixii la halmaala, dulmi weheliyo markaasi iyo xadgudub lagu xadgudbayo dadka nafahooda iyo maalkooda iyo acraadooda iyo sharaftooda. Marka nimcadii oo lagu mahadniqi waayey oo Alle loogu shukriyi waayey, bal iska dhaafin loogu shukriyey ee lagu xadgudbay, oo markaasi keenay fisqi markaasi muuqda. Labadaasoo laysu geeyey baa waxay sababeen in ummadda Soomaaliyeed ay mar keliya dunto ama dowladdii dhexe ay dunto saas oo kale. Oo marka ciddii dee xilligaa joogtayna waa ka warhaysaa, ciddaan jooginna nicamku yaabbay lahaayeen ee tabaahiga laysugu faanaya, gaadiidka iyo dhismaha iyo aroosyada iyo hantiyaha la daadinaya faraha badan. Iyo Soomaaliya way ka qanisan tahay duwal carab oo dhan ka qanisan. Meel qofku subaxii iyo quraacdii iyo qadadii iyo cashadii uu hilib ku cuni karo waa Soomaaliya oo keliya. Caalamkao dhan ma leh, caalamkoo idil ma laha. Marka meesha qofku iska xaragoonaya ee shaarkiisuu cad yahay ee wuxuu cunay iyo wuxuu cababa helayo saddexda xilli isagoon shaqaynin sanawaad dhan waa un Soomaaliya, isagoo weliba casiiza nafsi ahoo han weyn oo aan cidna gacanta u horsan oo baryayn, oo meesha laga heli kara waa Soomaaliya oo keliya. Arrinkaasina wuxuu tilmaamayaa barwaaqada iyo nimcada taalla ee waddanka taalla. Haddii marka nimcadaa lagu shukriyi waayey oo lagu bedelay in lagu xadgudbo oo Alla loogu mahadniqi waayo, waxay dhashay halaag bay dhashay wey. Aayadda haddaynu akhrinay baa markaas u daliila: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka tilmaamaya haddii nicamka lagu shukriyi waayo oo lagu kibro in markaasi halaagay dhalayso. Fii suurati Saba Ilahay wuxuu kaga warramay heer Saba: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun warabun ghafuur faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin waaslin wa shayin min sidrin qaliil ila aakhiri alaayaat, ilaa wamazaqnaahum kula mumazaq laga gaaro. Marka heer Saba Ilaahay wuxuu siiyey beero iyo laba beero oo togoodii markaa dhinacyada ka yaalla oo wax waliba uga soo baxaan. Bal mufasiriintu waxay leeyihiin dadka musaafirka ahi markay yimaadaan aagga, injirta iyo qof markuu soo safro in badan socdo ee dhidida iyo dudinka ku dhasha xitaa uu ku dhiman jiray hawadeeda meesha injirta kaga dhiman jirtay. Kaneeca ma lahayn oo booddo ma lahayn oo tagfi ma lahayn oo bahallo hoose ma lahayn, oo waddan baldatun tayiba sida Alla ku sheegay buu ahaa. Markaasay kibreen oo allahuma baacid bayna asfaarina iyo beedha Ilaahu noo kala fogee safarka. Wadalamuu anfusahum, way isdulmiyeen. Markaasaa Ilaahay burburiyey oo markaa haddii aad Yaman tagto, buur dheer oo samada ku jiran iyo dhul haadaano hoosanba iyo arkaysa.
Yaman waxaan joogay sanad iyo ziyaado, waa la yaabaysaa dhulkaas suu yahay, suu u baaba'san yahay. Waxaa laga yaaba labada tuulo ee isu dhow hadda ee laga yaabo inay 50 kilo ama 60 kilo isu jiraan inaad u socoto masaafo maalin ah, saa marna buur u fananayso, marna haadaan aad uga dhacayso. Sidii Ilaahay ku tilmaamay, wasaqnaahum kullama, Ilahay waa burburiyey. Maxaa markaa loo burburiyey? Waa kibirkii iyo duqyaankii. Ilaahay nicamkuu siiyey ee faraha badnaa iyo hawadii wacnayd iyo jawgii macaanaa iyo beerihii ee yaabka lahaa ay ku kibreen baa Alla subxana wa tacala ugu baabi'iyey sidaas. Aayad saddexaad, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan, haye, fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu tusaale u dhigay qaryad nabadgelyo iyo xasilooni haysatay oo meel walba arsaaqdu uga iman jirtay, oo markaasi waliba arsaaq waasic u iman jirtay, oo markaa ku gaalowday Ilahay nicamkiisii, dabeedna Ilahi subxana wa tacaala uu dhadhan siiyey gaajo iyo markaa cabsi waxa ay sameeyeen dartii. Marka waa qaacido caam ah: ummad kastoo Ilaahay u nicmeeyo oo nicmada ku mahadniqi weyda ee Alle ku caasida ee u adeegsata inay markaasi ku kibraan oo dadka ku dulmiyaan oo Ilaahay subxana wa tacaala ee deeqdii uu siiyey faraha badnayd inkiraan oo dafiraan, waxa weye ummadahaasi waxay mudanayaan ciqaab iyo halaag bay mudanayaan wey. Sababka shanaad waxaa weeye tarku lamri bilmacruuf wanahy can ilmunkar. Marka fasaadku bato ee dulmigu bato ee Alla ka gaalowgu bato, waa in la helaa ummad dadka badbaadiso, xaqa ku adinta oo dadka diinta ugu baaqda oo haddee ba idmahayo xaqa ku soo dabaasho, waa in la helo wey. Haddii la waayo, waxoo dhan isla baaba'aya. Marka madaahirta iyo muuqaalada tilmaamaya amr bilmacruuf waa nahyi can munkar inuu yaraa waxaa ka mid ah xadgudubyada dhacaya farabadnaantooda iyo sida culummada iyo wujahada iyo dadka indhaha u ah ama golaha dhaqanka ah, oday dhaqameedada ah ama aqoon-yahanka ahi ay ugu aamusnaayeen. Way jirtaa ficlan in culimmada qaar qaylinaysay oo hadlaysay, laakiin in badan baa aamusnay. Marba marka dambeysa arrinku waa soo daciifayey oo wanaag farista iyo xumaareebiddu way yaraanaysay, ilaa marka dambe ninku laga yaabo qabiilkiisa isagoo xadgudubsan oo duulaan ku ah qabiilo kale Soomaaliyeed uu qofku ku farxo, ama inay wax cagta mariyaan oo iyagu ay libta helaan uu ku farxo iyo wixii la halmaala. Marka waajibkii ahaa in dadka la waaniyo oo xaqa loo sheego lama gudan, si dhaba looma gudan. Waa markaa muuqaal ka mid ah muuqaaladii ee markaasi tilmaamayey inaan waajibkaasi dhicin. Waxaa kale oo dhacaysa in lagu farxo xatooyada lagu hayo ee xoolaha dowladda. Nin baa shaqa loo magacaabaya, waxaa la weydiinaya meeshu mushaharkeedu waa imise? Waa inta mushaharka iga dhaafa, dhacdhac ma leedahay meeshu? Mushaharka waa imise? Waa 1 malyan. Malyan markaa ma jirin, wax yar baa jiray oo 100,000 iyo wax la halmaala iyo wax la mida. Laakiin wax kastaba ha ahaadee ama ha yar ama badnaadee, laguma xisaabtami jirin. Waxaa qofka la weydiin jiray meeshu dhacdhac. Dhacdhac waa maxay? Waa xoolaha wasaaradda ka daadaadanaya wey. Ma daadanayaan, isagaa daadanaya. Xoolo daadanaya ma jiran, laakiin waxaa daadinaya ninka gacanta ku haya. Mashruuc baa loo diray, waxaa la ku soo dhis maalan $10,000, wuxuu gelinayaa shan, inta kale jeebku. Marka inta wuxuu ka dhigaya inay dhacdhac tahay, ka dhacay maxay? Mashruuc kama dhacin, isagaa ka riday. Mashruuca iyo dhaqaalaha lagu bixinayo miisaaniyad bay ku socotaay, waa la isku sargooyaa oo dad baa loo diray aqoon-yahan oo waxa kan ee markaasi qiyaaso oo qiimeeya. Ama wax yar bay kor dhaafi kartaa ama wax yar bay ka hoos uga dhici kartaa, aad u yar. Laakiin haddii qorshe saxa loo dejiyo, inta badan wax dhacdhaco ka soo hadhaa ma jirayaan. Marka dhacdhac waa mid iyagu ka rideen, mid ka dhacay dhaqaalihii mashruuca ama kii wasaaradda ama kii hay-adda ma aha. Marka waxaa muuqanaysay marka in lagu farxayo qofku inuu hanti ka xoogsado lacagta caamka ah iyo xoolaha dowladda. Waxaa la isweydiin jiray, hebel baa la magacaabay, wasiir baa laga dhigay ama magaasi baa laga dhigay, intaasuu sanuu hayay, xilkii baa laga qaaday, war muxuu ka tabcaday meeshii? Wallaahi guri kama tabcan, nacas nacas dhalay baa odhanaya oo dulliya. Muxuu wax uga tabcan waayey? Muxuu tabcaday? Mushaharkiisu wuu kooban yahay. Haddii la isu qiiso noloshiisa, qiyaaso noloshiisa uu u baahan yahay iyo mushaharka, waxa laga yaaba noloshu inay badato. Xagee wax ka tabcaya? Meeshu wax ka tabcaya waaba shaqaale eh. Soo ma ahayn ninkii Nebi sal alla alay wasalam sadaqada u diray, Ibnu Lutayba miyuu ahaa?
Yidhi markaas intuu keenay zakadii, intana waa intana waa lee hadiyey. Nabigu sal slam muxuu yidhi? Guriga hooyadaa maad fadhiisatay bal wax lagu soo hadiyeeyo. Soo ma aragtaan? Hadaaya alcummaal waa rishwa. Ninka shaqaalaha ee dan caamahaya xogaaga loo hadiyeeyaa rishwo wey, weligaa ha qaadanin. Waayo, maxaa la doonayaa? Inaad u nuglaato qofka hadiyadda kuu keenay oo markaa dankaale qofkii adigu aad markii hore macaamil lahaydeen iyo qaraabo iyo waa meesha, laakiin qofka dankaalehe hadiyad kuu keenay muxuu kaa doonaya? Wuxuu kaa doonaya inaad hawsha u fududayso oo u fuutiso. Marka waxaa lagu farxayey dhaca ee dhaqaalaha caamka ah ee dadweynuhu, hay-adaha dawliga ama dowladda ah aan markaasi la xisaabinayn, khaasatan muddadii dambe, oo markaa iyana ammaane xumay ahayd, oo ninka mas-uulka ah, wasiirku inuu ilaaliyo agaasimayaasha wax ka hooseeya, agaasimuhu inuu ilaaliyo waxa ka hooseeya iyo wixii la halmaala. Wixii ma jirin, nin waliba meeshu joogo suu doonuu ka yeelayay. Iyana waxay ahayd ammaane xumo ay markaa cidda maamulka haysay dayacday ee waajibkii ku aadanaa ee maxay ahaa inay dadka wanaagga faraan, xumaantana ay ka reebaan. In markaa ka tegidda wanaag farista iyo haddee xumaareebistu inay halaagi karto ummadda oo dhan, adilo badan bay, laba daliil baynu ku sheegaynaa. Daliilka koowaad, Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda waciisa bni Maryam dalika bima casaw wakanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Aayaddaas waxay caddaynaysaa heer Bani Israa'iil lagu nacdalay oo naxariista looga dheereeyey oo looga fogeeyey inayan iska nahyin xumaanta ay qaybo ka midi samaynayeen, sida aayadda ku cad, oo markaa ambiyadii Alle ay nacdashay, sida Allah subxana wataala aayadda uu ku tilmaamayo. Naxariista qofka laga dheereeyaana dee haddii Ilahay kuu naxariisan waayo soo baabi'i maysid. Haa, Ilahay subxana wa tacaala kama maarantid darfata cayn iyo walaa aqala min dalik, ilbiriqs iyo wax ka yartoonna kama maarantid. Haddii Ilaahay garabkaaga ka baxo oo marka Ilaahay ku haddii garabkaaga ka baxo ku taageeri waayo, maxaa dhacaya? Iskaabaad isaga baktiyaysa, waxaa weeye waad baaba'aysaa wey. Waxaa kale oo markaasi tilmaamaya amr bilmacruuf iyo nahy munkar oo aan la gudan inay halaagayso ummadda oo dhan, xadiidkii saxiixa Bukhaari wariyey in Nabi uri sal lla alay wasalam: mathalu alqaa'imi